Dr Maxamed Sheekh Axmed ayaa kusoo baxay doorashada kursiga Hob 86 oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 86 ee deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyne. Hase yeeshee, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ay sheegeen in si kumeelgaar ah loogu wareejiyey magaalada Muqdisho. Doorashada kursigan ayaa waxaa isku soo sharaxay laba musharax oo lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Buqaari Axmed iyo Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, waxaana doorashadan kusoo baxay Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey. Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ayaa helay dhammaan codadka ergada oo ahaa 98 ruux oo u codeeyey si gacantaag ah, mana jirin cid diiday ama ka aamustay codeyntiisa. Kursigan maanta doorashadiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa bishii Februari ee sanadkii lasoo dhaafay 2022 doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana kusoo baxay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Hase yeeshee, guddigii doorashooyinka heer federaal ee xilligaasi ayaa laalay natiijada doorashadaasi. Kursigan Hob 86 ee maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa baarlamaankii 10aad ee dalka ku fadhiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir.